Telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinayno barnaamij kooban oo la xiriira xog waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe. Faysal ma aha markii ugu horreysay aanu wareysano ama stuudiyaha London ama stuudiyaha Hargeysa iyo weliba meelo kaleba. Iminka waxa uu fursad u helay inuu soo booqday stuudiyaha uu nagu soo booqday magaalada London, halkaas oo suurtagal ay noqotay guddoomiye Faysal inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan guud ahaanba amuuraha Somaliland. Marka hore, guddoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore, waa sidee ama ujeedku muxuu ahaa socdaalkaaga magaalada London?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay mahadle subxana watacala, ilahay nabadqabka igu keenay. Talabaad ee socdaalkayga hadda uu kooban yahay, waa 2 maalmood qura. Shalay taan imi, insha Allah berita waan bixi doonaa. Laba arrimood bay ahayd. Mid waxa weeye nin aan saaxiib ahayn oo xusbiga in badan ku jiray ayaa berigii dhowto loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga. Marka xaflad baa loo sameynayey bishii 7 18-keedii. Marka waxaan jeclaa inuu ka soo qayb galo oon solidarity aan tuso. Way ii suurtagali weydo, wadahadaladii Khaatumiya Somaliland baan ku habsaamay. Talabaada waxaan doonaya inaanu reform ku sameyno, magaranaysaa, laamaha iyaga UK ee aan ku action planna sameyno oon halkaa ku kala tagno wixii dardaarana Ayaan u imi.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Xisbigu dabcan taariikh dheer buu leeyahay marka la fiiriyo xisbiyada waaweyn ee Somaliland. Muddooyinka u dambeeyey xisbiga arrimihiisu ma deganayn. Arrinkaa maxaa aad ku tilmaami kartaa?
Wallahi waa waxa iska waxa weeye dee horta xusbiga waa urur ba weeye, waa organization, political organization. Kolleyna mata Soomaalidu haddii baacushari tahay way is haysataa, haddii NGO leeda way is haysataa, haddii culimo tahay way is haysataa. Kolley khilaaf wuu dhacayaa, waa dhacayaa, saluug waa dhacayaa. Marka waa iska caadi bini aadamka subxana watacaala inay isqabtaan. Lakin waa kasoo doognaa, alxamdulilah rabb alcaalamiin. De waa iska caadi, dad wada shaqeeya, carab iyo daankooda waa isqabtaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waa bini aadamka waa isqabtan kara.
Laakiin qaar ka tirsan xubnaha xisbiga UCID oo muddana ku jiray waxay qabaan fikir ah dad baayac mushtara iyo dad ka tirsan xisbiga Kulmiya inay arrinkan ka dambeeyaan.
Wixii kastaba la iskama rumaysto. Qofka markuu qofka xujeynayo, run iyo beenba wixii jiraba wuu ku xujeeyaa. Lakin anuu Faysal Cali Waraabe waa la yaqaana, taa nin la isticmaali karo cidnaan ima kaash garisan karto. Hooyadii iyo aabbahay baa xitaa weligood yaalahood aan isticmaalin. Marka waa qofku markuu qof doonay inuu ceebeeyo, weliba Somaliland iyo character assassinationka ay xariif ku tihiin. Laakiin anigu nin magaranaysaay cid isticmaali karta amba cid ugu yeeran kara oo ilaa kaala qofkan ila qabo mahi. Anigu qof isku kalsoon baan ahay.
Aad iyo aad.
Hadallada ka aragtay anu isku kalsoon inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay un baanu aan taageero weydiistaa.
Waa run.
Ilahi subxaana watacaala. Laakiin waxaanay shunshubayaan marka aad dad aan yani kula level ahaynna wax ku darsatidna, wax kasta waad suurgelaysaa. Marka markaad tahay siyaasi, cid kasta oo bulshada waad u baahan tahay, waa xiriir baa yeelanaysaa. Marka wax badan waxaa kaga soo baxaya dad haddaan siyaasadda ku jirin aan is ag fadhiisateenba.
Aad baan kuu fahmay. Guud ahaan siyaasadda Somaliland doorashooyin ayaa loo diyaar garoobaya. Dhinaca kale culaysyo ayaa jiray dhinaca abaaraha, sida aad la socotid. Arrintaas sawir guud naga sii.
Wallahi waddanku maanta wuxuu marayaa abaar xun baan haysta, Ilaahay oo naga soo saari karaaye. Ilaa milyan iyo dheeraad qof ayay affect garaysay. Tuulooyinkii, magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Ceerigaabo gudahooda moojaane, hareeraha magaalooyinta galbeedka maahan oo dee barigu u badan yahay, way saameysay. Macaawino weyna aadna may gaadhin oo qaylidoonkii international adduunka ayaan aada loo gaadhsiin. Oo hadda marka waxyaalahan u socdaa waxaa kamid ah inaan abaarta adduunka aan soo tuso wadamada Carabta mari doona insha Allahu tacaala. Dee markaa doorashana way nagu soo foodleen muddaysani, laakiin haddaan Ilaahay keenin subxaana watacaala magaranaysaa roob, waxaan leeyahay inay doorashadu dhaceen. Yani waxay kaararkii baa la bixinayaa, kaararkii diiwaangelinta. Kaararkii diiwaangelintana dadka wuu guuri. Marka kaararkaasi dee ma saameyn karayaan doorashada madaxweynehe, doorashada baarlamaanka ay saameynaysaa. Marka gobolkii dee kaararka badsadaa ayaa hadhowtana badsanaya kuraasta baarlamaanka. Reerkii abaartu aada u affect garaysa iyo reerkii aan affect garayn ayuu kaararkoodii 80% helay iyo reerkii kale 35% helay. Intii kale laga helay Tuulooyinka deganaayeen de way kala kuraasi badnaanayaan. Marka si aanay dee taasi u noqon fairness aan u dhacayn, waxaan filayaa doorashada ta kale damiir ahaan dee naguma fiicna dadkaygoo baktiyaya oo kaa sugaya beriis u sitid. In waaniga arkayo dee foundationka Caasha,
Maama Caasha.
Maama Caasha 13 kiish bay diraysay oo dee sida aragtid dadku u baahnaayeen.
Aad iyo aad.
Dee dad kiish kaa doonaya hadda tiraahdo cod igu rid, waa immoral. Marka waxaan jeclahay inaan isku nimaadno dhowaan marka kaadhku noo dhamaadaan, inaanu shir qabsano, all stakeholders isku nimaadno oon review gareyno doorashadu ma suurtageli karta mise ma suurtageli karto.
Aad iyo Wagaag, ma is leedahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbigaaga mucaaradka ee UCID isku mowqif baad ka istaagi kartaan in doorashadu mar kale dib u dhacdo, sabab kastabaa loo yeele?
Horta waxaa jira had iyo goor dad jira dantooda ka horeysa danta shacbiga iyo dadka ummadda, oo dad baa jira laga yidhaha maanta waa jaaniskaagii, aday kuu fiican tahay ee soo dhig bahalka oo hala dhigo. Laakiin waxaan jecelahay inaanu consensus heli doono, aanu danta qaranka iyo danta ummaddeeda aanu ka horeysiin doono danta kursi. Kursi Ilahi waa bixin kara subxaana watacaala, marka qofku Ilaahay u qoray ayaa heli doonaa, laakiin waa inaan dadkeega la jaan qaadno.
Dhowaan waxay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo saaray wareegto la isku shaandhayn, wasiirada ha noqoto, agaasimayaal ha noqoto, gobernatorayaasha ha noqoto. Xisbigaagu siduu arkaya waktigan isaga ah iyo isku shaandhayntaas?
Wallahi ma looma baahneen. Aad ba yani waqti yar baa dowladda u harsaneed inuu maas ma taqaannaa isku shaandhayn intaa leego dad cusub isagoo kuraasi cusub bilaabo baasha sii ballaadhay. Marka hore ballaadhneed ma qurux badneen. Maadaama isaguna aanu ahayn ma garanaysaa musharax, looma baahneen. Waxaa jirta Riyaaloo kale markii ay doorashadii soo dhowaatay dowladdii campaign ku samaystay oo 12 wuxuu sameeyey ama toddoba gobol buu sameeyey oo reer ku astaysan, oo hadda waxaan ka yeelna aan garan la'nahay oo dee aan gobole aan isqabiil ku samaysan. De markaa isaga waxa ugu kalifisay inuu doorashada ku helo, laakiin Axmed Maxamed Siinay uun isagoo Nelson Mandela halkiisii taagan oo yidhi ordi maayo. Arrintaasi arrin foolxun bay ahayd, Kulmiyana wax umay tarin oo dee halkii qofka ka keenta qof baa kaa cadhoonaya. Marka anugu shaqsiyanaya xusbi ahaanba umaanu bogin shaandhayntaasi, handhaandho dalka dan u aheedna iyagana dan u aheed ma ahayn.
Marka la fiiriyo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, waa tii loo ballamay, waa tii labada dhinac ay ergooyin magacaabeen. Waxaa loo taamayey in wadahadalladaas qaybahooda hore dhan ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Iminka adiga la socda Addis Ababa ay ka dhaceen, wufuuddii waata dib u soo laabanaysa. Maxaa diiday in Somaliland lagu shiro?
Waxa wallahi weeye, waxa weeye dee reer Khaatumo dee Somaliland wax badan bay ka tirsanayaan. Waxa ay ka tirsanayaan oo laga heshiinin, dee qof asayseen gogashiisa tegi maysid. Marka ayaga jeclaysta inaan dibadda ku jiraan, waan jeclay ilaa Buuhoodle inaan ku shirnay xitaa moogta Saalax Saaxil Dheer meel ay deganayeen Cali Khaliif. Marka si iyaga aan u raali gelino oon tusno inaan wax kasta raali ka nahay oo muhiim tahay wada hadalladu, goosha meesha laga dhigay micno male, magaca la sitaa macno male, danta laga hadlayaa micno leh. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa Cali Khaliif iyo gruubkiisa oo pressure badan haysta, annagana pressure badan baan haystay, iyagana pressure badan baa haystay, laakiin dantii guud baanu ka raacnay, si fiican ay nagu dhamaatay. Waana hambalyanaya, alxamdulilah, in Ilaahay nabad qabga celiya. Waan hadda TV aan ka daawanayay. Insha Allah no si dhaqsaana waan isku noqon doonaayo, waxaanu geli doonaa real arrimaha taagan issueska ah. Cadow badan oo dhacay, cadow badan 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 oo Khaatumo ka dhigaya kaar Somaliland lagu undermine gareeyo ayaa dhintay. Iyaguna wuu fiican yahay, dee deegaanka ay joogaan dib u dhac weyn baa ku dhacay, dib u weyn oo marka inaan marka waxa naga dhamaadaan inaan insha Allahu tacaala Marshall Plan u sameyno ayaan doonana insha Allahu tacaala. 60% haddaa la yidhaha development Somaliland loo allocate gareeyo deegaamada bariga ayaan jecelna insha Allahu tacaala.
Marka la fiiriyo hogaamiyayaasha Somaliland, maxaafad iyo mucaaradba, hadalladaadu way dhaadheer yihiin. Iminka saad la socotay doorashadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la soo gabagabeeyey, walow muran ay jiri karaan. Dad badan ayaa jira oo sheegtay oo Muqdisho jooga inay ka soo jeedaan iyagu sida hadalka u dhigayaan waqooyiga Soomaaliya, laakiin Somaliland adinkuna aad tihiin. Ragga iyaga ah iyo dumarka iyaga ah xiriir intee la eg bay laleeyihiin Somaliland?
Xiriirka Xiriir Somaliland ma laha, mana mateli karaan.
Wayna mateli karaan?
Laakiin anigu xiriir baan la leeyahay. Anigu xiriir baan la leeyahay. Waxa weeye horta dadkaas waa dad asalahaan Somaliland ka yimi, laakiin dad mandate ka haysta ma jirto. Maalintii Somaliland doonto inay Soomaaliya wax Wax la ay wada hadlaan amba wax la qaybsato iyagoon qabaa'il hayn. Anagu 60kii dee qabaa'il iskuma imane, anagu Somaliland iyo iyagoo Soomaaliya amba 10 isku iska dhigan dowladda amba shanay, waa hal entity. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba entity ayaan wada fadhiisan doonaa haddii Ilaha yidhaaho.
Waa gartay.
Halkaas waxaan jecelaha anagu inuu partner fiican oo Soomaaliya madax ah oo dee dadkiisuna ku kalsoon yihiin, aragti ummadeedna leh inuu ka soo baxo. Marka anu waxaan jecelahay inaan gacan ku yeesho saaxiibyaan walahi anuma dadka halkan naga soo jeeda inkastoo mandate haysanin, haddana col uma arko, maadaama ay cod bixinayaan oo sood bixinayaan oo ku yeelanayaan saameyna, inaan la taliyo idhaa war halkaa kaa xun xasiinin ee tuugee kaa wanaagsan siiya foodkiina. Taas horta anu aan ka shaqeeya oo xiriir baan la leeyahay.
Midda ku saabsan, maadaama aad xiriir la leedahay, iyagu waa muwaadiniin reer Somaliland walow aysan muddo tegin, adiguna waxaa tahay xisbigii UCID oo guddoomiye oo mucaarada oo Somalilander ah. Maxaad uga shaqayn lahdaa labada dhinac inaad isku xirtid?
Laba Soomaaliya
Somaliland iyo iyaga xildhibaanada marka hore.
Dee may, anigu haddaan xildhibaanada Somaliland aanu dirno, waynu ka qayb noqonaa federaalka.
Waa gartay.
Dee anigu federaalka mid manihin anagu. Soomaaliya federaalka lagu wadana federal khayr qabo maaha. Waa mid lagu mashquulinayo, waa mid Garoowe lagu soo sameeyey, waa mid islahayn danta Garoowe ee magaaladasa ka sameeya, laakiin imika fidmo ku noqotay, iyagana ku noqotay. Wataa maanta durba Gaalkacayo green lineka loo sameeyey.
Waa hagaag. Haddaan kaa dhex galo, deegaanada Somaliland odayaal ka tirsan Dharkeyngeeyo shir bay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas saddex xubnood oon leenahay nagama qaadi karo. Taa waxay ula jeedeen Puntland iskama leh, annagoo reer Dharkeyngeeyaha iskale. Reer Dharkeyngeeyana waxay ka tirsan yihiin xuduud ahaan Somaliland. Sideed ku diidi kartaa inaad federaal ka tirsantihiin ilaa dadkiinii baa doonaye?
Dadkii ma doonayo. Waxa weeye Somaliland waxay gashay referendum bay gashay, dadku wuu doortay. Waa laga yaabaa inay qawad magaalanaysaa saami qaybsi jiro, laakiin sheekadan magaalanaysaa ay ku sheekeystaan reer Garoowe ay leeyihiin intay deegaan Dhulbahantu isku isir baanu nahay iyo Warsangeliyo isirhaan baan isku raacina. Dee adduunka isir iskuma raaco. Soomaaliya isku raaci weyday shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya Itoobiya laba jeer lamaynu dagaalamin, soo inama suurtan waaya inaan Soomaali isirhaan iskugu keena meel. Dee hartina meel iskugu tegi maayo, caqli gala maaha.
Waa hagaag.
Annaga Majeertana nagama qaadi karo dhulka aan Somaliland xuduudeeda.
Laakiin iyagu ma oran.
Siyaasad nagama qaadi karo, xoogna nagama qaadi karo.
Laakiin iyagu ma oran annagoo reer hebel aan idinka qaadayna. Maxaa diiday in iyagoo Puntland iyo adinkoo Somaliland deegaanadan aad ka wada sheekaysataan?
Anigu Puntland lama xad lama lihin. Somaliland xad lanahay.
Waa gartay.
Puntlandka idinka maskaxda ka qabsadeen reer Muqdisho oo Puntland wadee dadku waa gobolkii Majeertiinaya.
Waa gartay, laakiin xuduud baad leedihin.
Dee anugu xuduudda soo Soomaaliya waxay anugu xuduudda imanka annaga marka kalka shanaad xuduudan la leenahay, dee lama lihin in kolka shanaad Ethiopian la leenahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan kala hadalnaa wixii xuduudda ah federal governmentka.
Waa gartay.
Marka anaga wixii noo dhexeeya annaga iyo Garoowe Muqdishoaanu kala hadlina.
Waa hagaag. Haddii Muqdisho federaalku ay u wakiishaan ee Puntland madaxdooda inaad wada hadashaan deegaanadaas, arrintaa ka war.
Dee barasaabka waxaan u dirnaa Laascaanood, barabka Laascaanood iyo barasiga iyo barasaabka Garoowe ha wada hadleen. Laakiin anagu reer yaroo meel nabad ka samaystay oo magac la baxay, dee wan inay nabad keenaan oo meeshu hagaagsan wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Laakiin anagu Puntlandna ma nila, Majeerteeniyan nidhaa oo bariya Garoowe la isku daray.
Waa hagaag. Markaan u laabano Somaliland iyo Hargeysa, habeenadii ugu dambeeyey ee dad siyaasiyiina oo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadani, ayaa la jirdilay. Waxay tabanayaan cadaalad darro. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta Wadani iyo dowladdu dowlad bay ku wada jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye maxkamadda.
Waa gartay.
Dee markaa dowladdu waxay ka samaysan tahay judiciaryga iyo baarlamaanka iyo executive-ka taata.
Waa gartay.
Dee waa dowlad isdishay.
Waa gartay.
Mucaarad anagu ma ah.
Waa gartay.
Marka laakiin waxa weeye dee nin baa ciyaar isdilay. Dee waa in horta la baarayo, criminal waa criminal case. Waxa booliiska iyo xiraalintu waa inay soo cadaysaa inay dadkaasi dee ay dileen. Laakiin kolley waxaan ka dhacay dee iyaguna waxbay dileen, waa kii Muniir loo xidhay lahaa, waxay dileen nin taageera magaranaysaa Wadani. Laakiin kolley labada qol waxaan arkayaa inaanay arrin xagga sare ka timi oo intuu Kulmiya fadhiisto aanu Barkhad odhan yahay lasoo dilo, wax caqli gala maaha.
Waa gartay, laakiin Barqad wuu hadlay. Markuu hadlay kadib ayna arrintu dhacday, eedeynna wuu jeediyey. Arrintaas marka miyaanay isfasiri karin?
Dee waa laga yaaba qaar taageersan oo aniga soo arki maysid. Muniir dhowr jeer buu caayay.
Waa gartay.
Ma hadduu imika halkaa maraya maan garteen.
Waa gartay.
Bahala ilaa Soomaali Somaliland Todayna uu qoraa. Inta la ii yimaa lagu yidhi, war inaan ka yaray Burco ka yimi maalin kasta ku caayi maaye, waan gacan baan ku saarana.
Waa gartay.
Waan ka joojiyey.
Waa gartay.
Aniga weliga waa la caayi jiray, nin siyaasi haddaad noqotay nin durbaan qaraacday ilaa qalbi baa la yidhi. Laakiin waxa weeye, waa laga yaabaa nin aan aniga iga amar qaadan oo reer ahaan ii daafacaya inuu Muniir iyo bahashiisa yarba inuu garaaco.
Waa hagaag.
Laakiin marka lama oran karo dee UCID baa Faysal baa soo diray, waa shaksi isagoo personal reaction kaa sameeyey. Laakiin xusbidan la yidhaaho xusbigaasaa sameeyey oo rag waaweyn la yidhaho inanka yare Barkhad ayaa kulmiyihii dowladda haystay maxkamaka ay dileen. Waa nagu foolxun, waa dad doonaya uun inay ka helaan advantage support. Laakiin mid baan kuu sheegaya, siyaasadda maanta Soomaaliya ka taaganaysa ee siyaasiyiinta, yani wax qofku waa inuu ku campaign gareeya horumar iyo wuxuu barnaamij wato. Laakiin islaaman warqad, islaaman sadaqad siiyo, hebel baa la iga dilay iyo hebel baan soo siyaartay.
Waa hagaag.
This nonsense wey.
Arrinta ku saabsan dekedda Berbera, dowladdu heshiis bay gashay. Dad badan baa taageeray. Dabcan dad way jiraan iyaguna u arkaa inaysan habbooneyn. Adiga aragtidaada waa sidee?
Ma dekeda inuu modernize garayno oo inu la tagtagno dekedaha wadanka oo geeska ka socdo, aanu suuqa marketka weyn Etoobiya wax geysano, dee wax diidan uu nin naga soo horjeeda iyo nin isagu aan yani minority oo isla uun heshiiskaa hebel baa ku jiro wax ka helaya oo hebel u muuqdo uun u muuqan danta weyn.
Waa gartay.
Laakiin dekad yaroo oo dekedaha ugu fiicneed ahayd markii casrigii hore ee Berbere waxay ahayd tii ugu xaamisaneed bay ahayd Geeska Africa. Maantana waa dekad sii dhimanaysa.
Waa gartay.
Dee markaa waa lanoo weyneynaya, half a billion baa noo keenaya, shaqaa laga helaya, wadadii koridoorka baa lanoo dhisaya. Magaaladii Berbere geelu ku talaabayay way maanta Boosaasaa ka qurux badnaatay Berbera. Waa magaalada way camirnaanaysaa, metropolitan bay noqonaysaa, shaqaalaha la badinaya. Dee nin qofna diidan oo leeyahay Soomaaliya soconin iyo qof qabiil yar iyo dan yar gaara eegaya, laakiin way support waana
Garanay dadka aan Somaliland ka tirsanayn ee kasoo horjeedi kara waa garanay, laakiin dadka reer Somaliland ee arrintaa u arka inay tahay in lagu degdegay, maxaad ku qancinaysaan?
War reer Somaliland waxba garan maayo badankoodu.
Ya.
Reer Somaliland, badanka reer Somaliland, haddaad meeshan aad dadkan la aragtid, waa very narrow minded.
Waa gartay.
Wixii la rabo way rumaysanayaan.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu maskaxiisa aragto dekad aad arkaysid oo laba markabo qur ku xidhmaya oo la doonaya inay 10 markab ku xidhmaan, nin qofka diidaya waa jaahil. Anugu inuu jaahil hogaamiye ma doonayo.
Waa gartay.
Nin aan waxba garanayn oo qaad cunayo, reer hebel reer hebel u muuqdaan, anigu ma hogaamiyo. Anigu waxa waa inaan vision yeeshaa, wanaagii xumaanta kala garta. Marka kaas waa nin caqli yar, qof aan jaahila oo layidhi bahashiina waa laga iibsanayaa, reer hebel la qaadanayo, waa la iibin, waxaa lagu sheekeeyo oo isna iska hadlay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa mashruuc wanaagsan. Cadowgii o dhan baa ka xaday, adduunka o dhan baa ka faaloonaya oo waad aragtay jaraa'idka waxay ka qoran, Wall Streetka ka qoray faa'iiday leedahay. We are very proud maanta inay taas noo timaado.
Waa hagaag. Cadaaladdu waa u muhiim nolosha aadanaha, nabadgelyaduna waa muhiim. Ka waran heerka cadaaladda ee Somaliland iminka?
Somaliland haddaan ku ilaa sharcigeedu ma fiicna. Waxyaalaha imankaan u taaganahay leeyahay aan isku campaign garaysi, anugu waxaan u taaganahay inaan law and order dalka ku soo celiyo.
Waa gartay.
Oon sharciga adkeeyo, kala dambeynta soo celiyo, nidaam soo celiyo, horumar ka fekero, qabiilka dilo, musuqmaasuqa dilo, waxaasoo dhan baabiyo, shaxaadka dilo, marjanimada dilo, dad doonaya aan shaqaysan oo maalin doonaya $50 ku qayilo oo afka xoogle ah oo koonaya amba aan ku caay amba cag isi sharaa'idka u sameeyo baan doonayaa haddii laa yidhaa sharci aan tacliintooda eego. Maxaad tahay journalist, xageed wax ku soo baratay, maxaad qortay, maxaa wadaan wad nidaam baanu sameynaa insha Allahu tacala. Hadda nidaam ma jiro, we survive.
Waa hagaag. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollo. Dabcan gobolladuna waa degaano iyo dad kala duwan, laakiin dee wada dhasho muddo wada deganaa. Qaar baa wax tabanaya. Waxay isu arki karaan in wax la kala badsaday. Xalkaas waa sidee?
Waa la kala badsaday.
Haye.
Aduu waxaad Isaaqa aad leedihiin lagu tumayo, qaar baa iyaguna dhulka tegey.
Waa gartay.
Qaarna meel baa lagu leeyahay 350 shaqaala ka shaqeeya.
Waa gartay.
300 baa isku reera.
Waa gartay.
50na waa Somaliland kale oo dhan.
Waa gartay.
Way jirtaa.
Waa gartay.
Dee waxaas waxaan doonaya in anugu maxaan ku campaign garaynaya?
Dadkaas ma aaminaadaa lagu badiyey mase qabiil?
Qabiil.
Qabiil lagu badiyay.
See lagu baabi'in karaa?
Waxaa lagu qabiya marka wasiirkii waxaa laga dhigay inuu reer ka wakiil yahay.
Waa gartay.
Laakiin wasiirku waa nin qaran, marka waa inuu qaranka u sinaada. Adna waa inaad dhigtaa sharcigii dadka simiya, waad samaysaa.
Waa gartay.
Wasiirku waa inuu yeeshaa qof uu ka baqo oo accountable u yahay. Laakiin imka nin kastoo wasiiriba waata maalin hadlo lahaa sidaa loo kala wasiire badan yahay yaa loo kala shaqaale badan yahay. Reeraha aan wasiirin waxba ma helaan.
Waa gartay.
Marka waxaan doonaya waxaa dhamayno shaqada aan shaqaalaha badino, shaqaala abuurnaan doonaya insha Allahu tacaala, xuduudeedii tagno, Somaliland midayno, aan ciidamo adag samaysano haddii Ilaah yidhaaho.
Aad iyo aad.
Mushahaar fiican dadka siino.
Aad iyo aad.
Oo kaga musuqmaasuqa cadaaladda adkayno. Yaakhi, waxa noo samaysano marka skeletongiina waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan dowlad adag oo nidaam adag samaysay. Waddankaygu waa waddan taajira, dadkaygu waa dad wanaagsan. Waddanka 25 sano iyagoon la ictiraafin nool ee collapse garoob waayey.
Aad iyo aad. Taa ictiraafka ushaan kuu saaran xagga sare gacantaad ku sidaa meel kastoo aad tagtid, yaad u sidataa?
Somaliland ma sitaa.
Haye.
Waa reer miyigu markuu shaqa ku hayo miyiga subaxdii markuu aabbahan goolka qaato shaqa u diyaar yahay.
Waa sax.
Ma inaan shaqa u diyaar ahay ayaan tusay. Waa 20 sana hadda aan sidaa, maogta? 20-kaas sano iyo laba ka horreeyay, 22-kaas sano Somaliland baan ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Marka Somaliland insha Allahu tacaala waxaan ka dhignaa economic power house baan ka dhignaa insha Allahu tacaala.
Goormaad dhigi doontaa usha marka?
Markii la ii dhiibay fikradii igu soo dhacday marka timaado ayaan iska wareejinaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, haddii aqoonsi iman waayo muddana la raadinayay, dhinacanna beesha caalamku ay u aragto Soomaaliya inay mid qura tahay, maxaa xal idin ah?
Waxaas waxa Soomaaliya ku sheekaysato.
Haye.
War Somaliland ictiraafkeedu waan loo howlgelinay. Halkan buu iska yaala.
Waa gartay.
Aniga u eega.
Haye.
Haddii Ilaah yidhaaho.
Waa gartay.
Igu eega.
Adiga.
Soomaaliyana waxbaanu ka dhisinaa.
Haye.
Waxaan doonaya Soomaaliyana ay dowlad wanaagsan noqoto.
Haye.
Waxaan dibadda lagu soo sameeyey maababkii lagu soo sameeyey Garowe.
Laakiin Faysal, iminka Somaliland iyadaa ismaamusha, madaxweynaha marka laga bilaabo, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, gobernatorayaasha, agaasimayaasha, dhammaan waa reer Somaliland. Cid koonfur ka timid kuma jirto. Federaalka lagu sheegaana waa nidaamkaas.
Maaha.
Muqdisho magaala madaxdii Soomaaliya ahayd, Hargeysa magaala madaxdii labaad, Kismaayo tii saddexaad. Iyadoo sidaa loo kala degan yahay, haddii federaal la noqdo oo la barwaaqoobo, maxaad ku diidantihiin?
Adeer, waxaan ku idhi maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waa isku darkii 60kii. Qaladkii 60kii dhacay minu isku darkii minu ku faa'iidin mise ku khasaaran. Maanta inaga dadka u liidanay.
Waa gartay.
Haddaan maalintii aan odayaashaas aan qaldamin aan Somaliland iyo Soomaaliya daayaan, laba wadan oo saa Jabuuti iyo saa Kenya isbarbar yaaca oo tiina kaloo bakti tahay inuu hore u kacdo, tii xumaatay ta kale loo yimaado ayaa hortaan dhignay. Qaladkii dhacay inaan qaladkii lagu xigsiyaana ma iminkana qaladkii baad samaynaysaanoo wadankii Soomaaliya odhan jiray ayaa shan dowladood ka soo dhex saaraysa.
Mid baan ku sheegayaa, iminka injineer baa tahay. Intii dowladnimada Somaliland ay jirtay mucaarad baad ahayd. Soomaaliyadii dhexe, dowladdii dhexena markay jirtay, injineer caan oo la yaqaan oo mashaariic waaweyn ka shaqeeyaad ahayd. Isbarbar dhig.
Anuu 18 jir baan jaamacadda ka baxay.
Waa gartay.
Scholarship baan dowlad ku helay.
Waa gartay.
Nasiib baan helay. 25 jir baan ku soo baxay.
Waa gartay.
Markan 3 bilood ka bacdi xalaan ka soo baxay ayaa Baydhabo la iid bedelay.
Si fiican.
Regional engineer baa laga dhigay.
Si fiican.
Waxaan taa ku helay dee qaran baa jiray. Laakiin de waxaad eegtaa anuu shakhsiyaadka yar baan ahay ee wax helay, laakiin waxaad isbarbar dhigtaa 60kii markaan isku darsanay halkan marinay iyo maanta halkan marino.
Aad iyo aad.
Maanta adduunka waa magaciina laga xishooda.
Aad iyo aad.
Waan baabaanay.
Fariintaada ugu dambeysa ii sheeg.
Waxa weeye Somalilandna waxaan leenahay doorashadiina eegta maanta si nabadgelyaha ku dhacdo, saddexdeeda lixdeeda musharax labadii khayr qaba ee isleediin wadankaa way mideyn karayaan ha la doorto oo qabiilkana la iska daayo. Adigoo Kulmiye ah, adigoo wadani iska joog, laakiin maalinta vote-ka war Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo Muuse Biixi, war keebaa wadanka wadi karaya, keebaa horumar gaarsiin karaya, keebaa walaweynta xariga u jaraya, ya kataa ka fekera.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka tan waxaan leeyahay Soomaaliyana war iska daaya niman yahow, road mapkii Garowe lagu soo sameeyey in anfici mayso.
Laakiin middaa aad tiri xarigga u jara, dad badana waxay qabaan ama Somalilandera ama Soomaaliyada kale ah, hadduu Faysal madaxweyne noqdo Soomaaliya mid qoray noqonaysa.
Maya, haddii Soomaaliya noqoto tana wuu hagaajinaya, tana wuu hagaajinaya. Anu Soomaali nationalist baan ahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inaan xumaatan ma doonayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan jecelahay laba wadanoo walaala ah oo isberber yaala oo wax na ka wada tashaday, marka military oo kale haddaa lagugu soo duulo anaa lagu soo duulay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Oon eagle iska helo, laakiin mulaaq Rag dad aan daacad ka inay Soomaaliya hagaagto Talada ka qaadana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday stuudiyana magaalada London. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambe, anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha, waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.